Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta looga dareeray magaalada Berbera, waxaana kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera ay isugu yimaadeen garoonka Bursade, waxaana shacabkaasi tukashada salaada Ciidulfidriga kala soo qayb galay maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana markii tukashada salaadaasi ay soo idlaatay shacabka magaalada Berbera la hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil.
Waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aynu bishaa Ramadaan Ilaahay ku baryaynay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan bulshadeeda la wadaaga waxa weeye, marka 30-ka bisha Ramadaan ay dhammaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo, acmaashooda sare looma qaado. Marka qof kasta oo walaalka aad caloosha ku hayso iska sii daa, waxba kuu tari maayee. Dhammaantiin halas wada cafiyo. Annagu haddaan madaxdii nahay waannu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maaga. Waxaannu leenahay cafis baa naga tahay. Adigana cid kale ha u danayna, acmaashaada u daneeyo, adigu saamax. Aduu haddaad saamaxdi kaagu sare u baxaya, kiisaa la haynayaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera haysi saamaxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta caloosha wax isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo.
Dhammaan dadweynaha reer Berbera waxaan doonayay salaanta ciidda ka bacdi inaan raaciyo in yar laba qodob oo keliya. Ta koowaad waxa weeye dhinaca amniga. Amniga waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyey. Amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galadaystay ee uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan, wixii ay garan waayaan soo sheegaan. Qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan. Haddaynu saa isugu xidhnaanno oynu amnigeenna sidaa isku adkaanno, horumarkeennuna wuu sii kordhayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha weli meelo badan baanu roobku helina uu inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii oo dhan naga aqbalo.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sidii guddoomiyaha gobolkuba ku duceeyey inuu inoo aqbalo acmaashii iyo khayrkii fara badnaa ee aynu ku soo jirnay bishii Ramadaan. Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ballaadhan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka, guddoomiyeyaasha labada gole, madaxda ciidamada qaranka oo la'aantood aynaan halkan nabadgeliyo iyo caafimaad aynaan halkan ku ciidneen. Waxaanu leenahay iyagiyo awlaaddoodii xaasaskoodaba ciid mubaarig. Hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan farxadii ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nookiisii oo dhiibay salaan iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gamto Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.